Uu Qaasim tiriyey 1965-kii. Waa gabay uu isagu naftiisa ku tilmaamayo mar su-aalo badan la weydiiyey. Wuxuu yidhi: Dacadtuba marbay malab dhashood musata dhabaqe, waxaan ahay macaan iyo qaraar meel ku wada yaalle, mudugtayda iyo bidixdu waa laba mataanoode, midi waa martida soora iyo maatadaadintiisi, midina waa midiyo xirayi iyo mur iyo beebaaqe, masalooyin talantaali armaan dhow leeyahay, nin masiiro keliyuun qabsadahay malaynine, mar baan ahay muddi camal sanoon maalista aqoon, marna macangaglayaanahoo miigan baan ahay, mar baan ahay muftiga jaahilnimo mawlacaw galae, marna muqawi washo xumaha mise baan ahay, mar baan ahay nin xaaraan maqdaca aan marin jidinkiisi, marna tug mu'diya baan ahon mal rasuul bixin, mar baan ahay maqaam awliyaad maqadinkoodii, marna mudanka shaydaanka iyo maaljun baan ahay, mar baan ahay muftiya baanisaba madaxda reeraay, oy weliba muuniyo dulqaad igu majeertaan, marna reer magaal loo koroon muuqan baan ahay, waxaan ahay nin midabeeyo oo maalin bay joogee, muuqaygu gelinkiiba waa muunad gooniye, miisaanna ima saari karaa nini maleeyaa, muslimka iyo gaalada dirkaba waan macna aqaani, malaa'igta naarta iyo jannadu way ku muran tahay. Ninkii maalmo badan soo jiree madaxu boosaystay ee inaan rag maamul